Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Fighting Media. Fadlan follow YouTube-keenana, subscribe. Guud ahaan akhyaarta iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gruubka ku jira, aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaynu ka doodanaa arrimo badan oo ku saabsan masiirka SSC Khaatumo, dowladda curdinka ee halka sano jirtay.
Aad dhownahay, Mr. Yaasiin, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Khadka waxaa iigu jira Faarax Maxamed Sugulle, Rashiid Diriye, Caaqil Shaqaleh iyo Excellent Cabdiqani Makhtal. Dhammaan waa ku dhantiin, soo maaha, intiina idin magacaabay?
Si fiican.
Su-aashaan doonaya inaan idin weydiiyo ugu horreyntii oo aan doonayo inaan caawa gruubka ku furno, sidaynu wada ognahay, maamulka SSC Khaatumo hal sano iyo bil ama 13 bilood ayuu jirsaday. Haddaba maxay tahay aragtidiina muddada uu jiray iyo waxqabadka? Waxaan ugu horreysiinayaa Faarax. Kusoo dhawo, mudane.
Aad baan idin salaamayaa, Yaasiinow, waa mahadsan tahay inaad hawshan jaaniskana siisay. Wallahi dee arrintaasi aniga runtii waxay igu muuqataa, odayaasha kalena waa salaamayaa, waxay igu muuqataa runtii inay tahay maaragtay meel wanaagsan arrimuhu marayaan, oo marka loo eego sida aynu u cusubnahay iyo sida wax u socdaan in maaragtay ay runtii wax lagu diirsado oo wanaagsan. Marka dee aad baan ugu faraxsanahay meesha wax marayaan.
Wuu mahadsan yahay Faarax Maxamuud Sugulle oo jooga dalka Ingiriiska. Aye, Cabdiqani Makhtal.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya asxaabta meesha ku jirta iyo qaybtiga adiga iyo dhegeystayaashaadaba. Markaan soo koobo, dowladdeenu waxay jirtaa maamulkiinu sanad iyo xoogaa. Waxaynu wuxuuna yimi maamulkan xilli laga soo baxay dagaallo sanad soconayay, waana maamul aan inta badan dee lahayn ila dhaqaalo oo fara badan. Haddana wax qabadka uu maamulkaasi qabtay, hadday noqon lahayd difaac, siyaasad iyo horumar iyo daajinta maamulka, waxaa la odhan karaa shaqo maamulada kale aysan qaban ama aysan gaadhin 10kii sane ama shantii sane ay jireen qaarkood inaan inagu sanadii xoogaa ku gaadhnay. Oo markaa dhinac walbaba hadeer haddii laga hadlo difaaca iyo ciidanka sida loo habeeyey, loo dhisay, talisada kala duwan, gaadhsiinta maamulka ilaa iyo heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, maanta maamulku shaqaynayo, nidaamka dowladda, maamulka ilaa iyo dee sanadii xoogaa golaha ammaanka ku tagnay. Marka arrimaheenu meel fiican bay marayaan, maamulkiina suucan buu shaqaynaya ilaa haddeer.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Makhtal. Waxaan imikana siinayaa su-aasha jawaabteeda bal inuu wax ka yidhaahdo afhayeenkii hore Khaatumo, Rashiid Diiriye. Rashiid Diiriye, kusoo dhawow.
Waxaan u arkaa maamulka aynu dhisannay inaynu nahay kii aynu 17-kaa sanaba aynu sugaynay, ummadda reer Khaatumo ay sugaysay, ummadda caalamkaas ku dhaqan dal iyo dibadba ama ummadda Soomaaliyeed ba ay ahayd mid ay ku tiirsadeen. Waa jirtaa waxyaalo badan oo aan la tabayo oo weli aan la gaarin, way jirtaa. Waxaan doonayay maamulka Khaatumo inta uu maanta qabtay hawl fiican buu qabtay, laakiin hawshii uu qabtay waa hawl xitaa gobolada Soomaaliya maamulada ka jira ayan qaban buu qabtay. Waxaan rajeynayaa intaa waxyaalaha dhiman, haddii ay jiraan waxyaala dhimanna, waxaan ummadda reer Khaatumo aan ka codsanayaa in la kala saaro maamulka hadda shaqaynaya iyo waxa aynu u dhimanay. Waxaynu u dhimanay waxa weeye wax inaku aynu leenahay inaynu samaysano. Ilmaadareer wax noo hirgelayaa ma jiraan, laakiinse anigu waxaan arkaa in maamulku uu shaqeeyey. Maamulkana hadduu shaqeeyna waxa weeye ma aha maamulka nimanka madaxdaa shaqeey, waa shacbiga ayaa shaqeeyey. Anigu awoodda waxaan siinayaa shacbiga reer Khaatumo inay shaqeeyeen, inay midnimo la yimaadeen, inay maamulkooda difaacayaan, inay ogaayeen waxa ay u dhinteen inay yihiin wax ka madax bannaan.
Iyaga meel kale aan looga naadin, taas ayay shacbigu ku guulaysteen. Taa in hore laga sii wado, maamulkana waxa weeye ay uga shaqeeyaan iraadada shacbiga, naftoodii iyo maalkoodiiba u waayey inay wax iyagu waa leeyahay ay dhistaan. Taana dhabadeed waa lagu jira, madmadow ku jirana waxaan jecel lahay in si degdega loo dhameeyo.
Waa tahay Rashiid, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Doodda way inoo socotaa. Su-aasha jawaabteeda sidoo kale waxaan ku wareejinayaa Chief Caaqil Shaqale. Shaqale, waad maqashaa baan u malaynayaa, caaqil.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa howlwadeenada iyo xubnaha ku jira dadwanaaggan aynu wada hadlayno. Hadalku inuu noqdo horta waxa dalkii ka jira inaynu u nahay. Haddaynu iska amaano, aynu ahno sanadkii waxaynu gaadhnay guul baynu gaadhnay, waa sax, laakiin waxaan jeclahay in dhaliilaha haddii ay jiraanna iyo sidaad uga warhaysaan inaynu iska waraysano. Anugu waxaan horta aad ugu faraxsanahay maamulkeenna, nin taageersanna waanahay. Waxaase ii yara muuqata xoogaa gaabisa maamulka qolada howlwadeennada ama tiinka hadeer talada haya ama xildhibaan ha ahaadeen ama maamulkaba ha ahaadeen. Gaabis baan arkaa, gaabis baan arkaa oo Dhulbaante hal qarni inta aynu garanayno sida uu maanta usoo gurmaday ama uga dhiidhiyey dhibaatooyinkii dhexdeena ka dhacay ama layna ku sameeyey inteena halka ku jirta ma aynaa soo gaarin. Maadaama ay sidaa ay tahay, deegaanadii inagu aynu ahayno haddana aynu xunta u joognay oo maamulkeenu gaadhay, weli maamulkii lama daadejin, cashuurihii lama qaadin, haddii eebaydmaayo xubnihii ma garanaysaa maamulka lama dhisin. Waa run, ciidamadu waa dhisan yihiin oo ciidamadu waxay ku dhisan yihiin colaad bay galeen, waa raggii dagaalamay, balse waxaa jirta ciidankii waa ciidan beeladadii weli, waa ciidankii Kaasiyaad, waa ciidankii Kheyr Cabdi, waa ciidankii Ugaari Nuur Axmed, waa ciidankii sidaa weeye.
Macnaha ciidamada in ciidamo qaran laga dhigo ayaad ujeedadaadu tahay?
Ciidamo qaran in laga dhigo, guutada sagaalaad, guutada 11aad, guutada 12aad, guutada 13aad, guutada.
Waa tahay caaqil.
Nooca in loo dhigay ahayd maanta.
Waa tahay Chief Caaqil, waa kugu soo celin doonaa, doodda way inoo soconaysaa. Waa ku mahadsantihiin in qaybta aynu wareeggii hore qaadanay. Waxaan rabaa su-aasha labaad een doonayo inaan dhex dhigo. Muddadaas maamulku jiray ee 13-ka bilood ahaa, macnaha intee gaadhsiisan yahay maqaam ahaan? Mase laga filayey macnaha heerka uu gaadhsiisan yahay? Ma dib buu uga dhacay mise waa sidii loo baahnaa? Aan ku bilaabo Faarax, mudane Faarax.
Waa salaamaya Yaasiinow, odayaasha kalena waa salaamayaa. Horta Yaasiinow, meeshaynu ka nimi dee nin kastaa waa og yahay. Waxaynu ogeyn inaynu sigannay oo futurkii iyo mustaqbalkii jiilashan SSC inay meel halisa galeen oo xaalad adag aynu galnay muddo 15 sano ah iyo sanado kasii horreeyeyba. 15-kaa sano oo dhulkii maamul dadku aanu rabin aynu joogay, xaalad adag baynu ku jirnay, dhibaato badan baynu soo marnay, khilaaf dhexdeenna ah iyo taladii oo inaga qaboocantay bayna arrintaasi ay sabab u ahayd. Adigu dee waa sheekada odayaal ka dharagsan baa tihiin muddada dheer ee intaa ku soo jirnay iyo dhibaatadaas iyo mashaakilka. Markii dambe adigu nasri baa yimi. Waxaan markaa anigu qabaa dee maamulkeennu maamulada kale wuxuu kaga duwan yahay. Maamulada kale waxaynu ognahay in culays siyaasadeed oo weyn oo hadda bilmatal maamulada Soomaaliyeed la sameeyey oo dhan dee sideenoo kale kumay samaysmin. Inagu dhiig badan baa daatay, maamul baynu la dagaalanay Gaamuray oo 30 sano dhisnaa, adduunyada dhaqaale ka helayey, la caawinayey, innaga lafteena ina dilaalayey. Maadaama taas aynu ka soo dhex baxnay oo burfiriin ka hadhay aynu noqonnay oo halkaa aynu ka soo baxnay, waxa marka aad garan karaysaa in aynan markiiba sidaynu wada rabnay aan wax waliba noqon karin. Taasi marka waxay keenaysaa in dee wixii maaragtay wixii la yabyaban karo iyo wixii la samaysan karo iyo sida hadda meesha aynu joognaa ay tahay meel aad iyo aad u qiimo badan. Kole aniga aragtideedu weeye, waayo de waayo aragnimaynu ka duulaynaa. Waxa hadda aynu haynaa runtii marka loo eego meeshaynu ka nimi iyo muddada marka la eego maamulada Soomaaliya ka jira maanta, qaar baa 30 sano jiray, qaar baa dhowr iyo 20 sano jiray, laakiin innaga marka xaaladeena la eego iyo meeshaynu ka nimi, waxaan leeyahay wixii kasta oo jira waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno.
Waa gartay, waa gartay Faarax, waad mahadsan tahay aragtidaada wanaagsan. Mudane Cabdiqani Makhtal.
Yaasiinow, waan ku salaamayaa.
Sidoo kale.
Aan si taago laba dhowr qodob. Maamulkeenu dee waa kumeelgaad, maamul kumeelgaada iyo maqaamku siyaasiyan ka joogana waxaan u malaynayaa waa meeshii la filayay meel ka badan uu tegey. Marka loo eego maamuladii kumeelgaadhka ahaaye markii ka jireen dalka, maamulada kale dalka jira qaar baa kumeelgaadh soo maray, heerkay taagnaa heerkay maan taagana ismale. Dhulka intaa leeg oo dhulka ugu baaxadda badan ah Soomaalida uu xukumaa, waana maamulka keliya dhulka uu leeyahay si siman toosa gacanta ugu wada haya Soomaalida oo idil. Muhiimadan waxa weeye kumeelgaar, maamul kumeelgaara oo meeqaamka intaa leeg iyo daadejinta intaa leeg iyo ilaa iyo xiriirka intaa leeg ee diblomaasiyadeed maraya, dee weli waa dadaal fara badan oo la sameeyey. Hore waxaan u ogeyn in laba maamul oo dee midna aynu la dagaalanay, midna walaalaheen ahaayeen, inoo soo kulmineen, ay dhulkan saameyn badan ku lahaayeen. Taas waxay kaga duwan tahay oo maamulada kale dalka ka jira waa la sameeyey, dowladda federaalka iyadu samaysay, wasaaradda arrimaha gudaha samaysay, laakiin keenu waa mid ku yimi rabitaankeena. Maadaama uu rabitaankeena ku yimi, inagoo aan curunay caqabado badan oo kuwa kale aysan la kulmin baynu inagoo la kulmin. Hataan la ogaada muhiima aana hoosta ka xariiqo. Muhiimadda waxa weeye in la helo roadmap looga baxayo kumeelgaarnimada oo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee reer Khaatumo ay dhinacyada ka daadiyaan. Waana hawl mas-uuliyad wadareed oo cid walbana u taalla. Xiriirka innaga iyo sidaan u kala guran lahayd walaalihii reer Puntland, ma qaab qabiil baynu u kala guranayna mise qaab siyaasadeed, sharciyeed loo eego, arrimahaasoo dhan baa inoo.
Waynu gaari doonaa, mudane Cabdiqani Makhtal, su-aashaas way inoo soo socotaa iyo dadka aynu wax la wadaagi doono iyo arrimahaas oo dhan. Waad ku mahadsan tahay aragtidaada wanaagsan. Aan siiyo Rashiid Diiriye. Maamulka kumeelgaadhka ah ee SSC Khaatumo ee tayadiisa waxqabad ama aragti ahaan ma u muuqdaa meeshii meel ka sarreysa meeshii loogu talagalay? Miyuu ka hor dhacay mise wuu ka dib dhacay? Waa SSC Khaatumo, maamulkii la aasaasay 13-ka bilood jiray.
Adeero, horta maamul sidiisaba waynu garanaynaa. Waxaan anigu ila tahay maamulka anigu kolley mid baan Rashiid ahaan aan ku dhalinaya. Haddaan dhaliisha qofka aan la sheeginna, maamulku waxaan anigu ku dhaliilaya maanta jira, anigu Soomaalidu waxay tiraa haddaan wax runtaa aan laga sheegin wax ka xun baa maamaan noocaasaa jirtay. Anigu waxaan qabaa inta kaleba waa wax loo dulqaadan karayo, laakiin waxaan anigu xoogaa aan degdeg u arkaa maamulkeennu ama hoggaanka maanta kumeelgaarka ah ee aynu samaysanay ee dhibkii lagaa loo soo maray, inaynu inaku isku xisaabtanno gudaheenna oo maamulkeenna min Ceerigaabo ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo inta aynu maanta xuduudda ballaaran aynu leenahay, inaynu inaku isku xisaabtanno oo gudaheena isku tashanno.
Macnaha dhaliisha soo hormaray adoo carab ku dhufanaya, mudane Cabdirashiid.
Dhaliisha soo hormaray aan ku soo hormaray, dhaliisha soo hormaray waxaa weeye maamulkeenu inakona weliba aynu maanta aynu maamul daadejin aynu samayn oo shacbigii iyo dadweynihii iyo degmooyinkii tuulooyinka aynu ka koobnayn ay diyaar u yihiin in maamul daadejin la sameeyo.
Waa macnaha
oo aynu gudaheena ku xisaabtanno. Maamulka kale kelmadda keliya uu ku degdegay waxay tahay in Xamar iyo dowladdii federaalka loo gudbo. Taas maalintay taasi dhacday baa waxaa dhacday ay arrintii anigu saan u arko, waana khaladna waa noqon kartaa, laakiin dhaliisha keliya aan leeyahay aan maamulka maanta jira aan u tirnaya waxa weeye uhanqaltaaga inakoo gudaheennii aynu weli ay wax naga dhiman yihiin. Cashuur ururintii baa naga dhinayd, maamul daadejintii baa naga dhinayd, hubka dhigistigii baa naga dhinayd, waxaa naga dhinayd in aynu ciidankii aynu ka dhigno ciidan.
Mudane, laakiin cashuurtii waa ka socotaa caasimadda sida aynu wada ognahay innagoo dhan, laakiin dhaliisha aad sheegtay waa macnaha maamul daadejin ayaan u garanay, intaasaan u gartay.
In loo gudbo Xamar oo dowladda federaalka ah loo gudbo.
Su-aashaas maya, su-aasha waa inoo dambaynaysaa, Rashiid. Waxaan u gartay pointigaagana kusoo ururisay waxay u dhiman waxa loo yaqaan daadejinta. Waad mahadsan tahay, Chief Caaqil ee Shaqale. Su-aasha waad fahantay baan u malanayaa iyana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasiino, horta ninkaa ugu dambeeya iyo tiinka oo dhan ba waa salaamayaa. Yaasiino, horta hadalku waa inoo furaadee, waa inoo dambeeya, kuma jiro. Ninku hadduu boontiga ku dhowaado ama taabto in aad dhahdid maxaa halkaas waxaa la yidhi farihiisa ursaday baa la yidhi wuxuunbuu.
Chief Caaqil, adoo iga raalliya, waxaan ka wadaa su-aasha mawduuca, macnaha su-aalo badan baa inoo qoran oo aynu ka wada.
Ii suga, iga dhexgeli. Horta waxaan u sheegayaa tiinka meesha ku jira, maamulada dhismay waxna rabitaan shacab iyo kacdoon baa keenay, waxna siyaasiyiin baa keentay. Waa rukumeelgaarku. Waxaa jiray Galmudug markii aynu eegno saddex maamul. Dhowaan dhowaan baa waxaan maamulka la dhisay oo ina farmashintu joogay baa la dhisay oo maamul loo sameeyey. Waxay ahaayeen Sunna Waljamaaca iyo Xeef iyo hebel iyo hebel iyo bay ahaayeen. Innagu kacdoon shacab, rabitaan ummadeed baynu oo weliba dhiig baynu ku daatay yaa maamulkeena dhalay. Haddana anigu waxaan aaminsanahay haddaynu iswaraysanayno waxa ka jira inaynu dulucda ku dhowaano oo aynan ammaan iyo intii waa ka dheereeyay aynan kama dheerayno. Waynu waa ka gaabiyeen nimanka maamulka loo dhiibay, way ka gaabiyeen. Waxay uga gaabiyeen dadku maanta jabaahiirtii iyo ciidankii dagaalamay baa isku haya Dhulbahante iyo tiimkan haya meesha ka jira. Maamul loo sameeyey oo xadaaro la yimi iyo indheergaradnimo dadka kamijeheeya ma muuqdo, xaqiiqan ma muuqdo. Iyo inaan meel soka ka hadli, waxaa la doonayaa ciidanka in ciidanka hub badan buu gacanta ku haystaa maanta. Hubka inuu xadidnaado oo la xareeyo badankiisa oo tiknikada la xareeyo culus oo dhan in la xareeyo inta jiidaha joogta mooyaane. Waxaa la doonayaa ciidanku inuu yeesho saldhig iyo talis dambe oo awood badan inuu yeesho. Reer hebel baa halkaa hubka haysta inay xaaladdu ay noqon baa la doonaya oo ay sida waana rabitaan dadka ka muuqda. Waxaa la doonayaa dadkii sida ninkaasu sheegay, waa runtiisa, ilaa ninkaan meesha la yidhaahdo Kifliye ilaa iyo Farhareeri, dadku wuxuu la taagan yahay inuu maamulkiisa cashuurta siiyo.
Waa gartay, Chief Caaqil.
Kelmadda iga qaadi, Yaasiin.
Haye, dhamayso.
Kelmadda iga qaadi. Waxaynu aragnaado aynu ka warwareegaynaa garaado isku jawaabaya ayaanu aragnaado. Hadal waxaa la yidhi kar waayeel waa wada indho baa la yidhi, waa wada indho, kar waayeel waa wada indho baa Soomaalidu ku maamaadaa. Jawaabaha ka baxbaxaya meesha.
Mawduuca su-aasha, Caaqil, waa usoo noqonana, way ku jirtaa su-aashaas, waa la isweydiin doonaa.
Wari wari wari. War hadalka iga qaadi.
Waa kugu soo noqonaya, caaqil, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalahaas iyo su-aalo ka badan ba waa la isweydiin doonaa. Maya, su-aalka maya, waxaan rabaa qodobo badan baa inoo yaala, waan qaybinaynaa. Cabdiqani Makhtal, raalli iga noqo.
One minute, si su-aasha intay qodobka shirka hadlay baan hoosta ka yar xariiqayaa.
Haye.
Arrinta maamul daadejinta, maamulka Khaatumo wuxuu leeyahay maanta maamul daadejin siday tahay waxa weeye maanta ilaa degmo ilaa iyo gobol aan ciidankii, booliiskii, maxkamadii, degmadii, nidaamkii ka shaqaynayn ma jiro. Maamulka ilaa iyo hadda wuxuu marayaa heer tuulo, oo tuulo walba ay degmo walba oo SSC Khaatumaha jooga, Maamulka degmada jooga, waxaana jooga wax la yidhaahdo iisoo qabo maxkamadii milis waa daadejin yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wasaaradihiina hadda waa arkaysaa meesha ay marayaan. Heerkii waa la gaar dowladdii, maamulkii waa la gaarsiiyey dee bulshadii qofka kasta. Arrintaa caaqilku sheegay ee ciidamaduna waa factor jira oo u baahan in ciidamada dee la isku dhafo oo la qarameeyo, waana mas-uuliyad wadaag ku taalla baalkii. Caaqilkana aan ugu daray maamulka Soomaaliyeed oo ka dhisan dowladda federaalka, maamul ciidankeedu qaramaysan yihiin dee maba jirto, waa yartahay. Innaguna sanad hadda xoogaa baynu jirnaa, kollow shaqooyinka waaweyn ee inoo yaala unbay ka mid noqon doontaa dee
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, Cabdiqani Makhtal, sida wanaagsan ee aad u faahfaahisay. Waxaan u gelayaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad baan u gelayaa. Sida aynu warka ku hayno, waxaa jira kooxo abaabulan ama la tuhunsan yahay oo khalkhal dibindaabiyeyn iyo weliba siyaasadeed ku wada dadka reer SSC iyo weliba maamulkoodaba. Kooxdaas la sheegay inay abaabulan tahay oo dibindaabyada ka wada gudaha, maxaa is leedihiin kooxdaasi? Ma og ka warqabtaan? Maxaase lagu samayn karaa? Carabkase ma ku dhufan kartaan? Waxaan ku bilaabayaa mudane Faarax Maxamed Sugule.
Waye, horta Yaasiinow, inagu waxyaala aynu hadda waay arag baynu nahay, dhibaato badan bayna soo martay. Waxaynu soo marnay xaalad adag oo khilaaf iyo muran ah. Waxaynu ka warhaynaa midnimadeennii in dhibaato badan soo gaadhay, waynu ka soo kabannay. Waxaa la rabaa marka waxyaalahaynu soo marnay inaynu wax ka baranno, cashara ka qaadanno. Arrinta had iyo goor la sheegayo oo laleeyahay waxaa saacidaasaa wax kharibaysa ama shakhsiyaad la maagayo ama qofaf la maagayo, waxay ku fiican tahay horta eeg waxyaalaha tuhumka ah dadka midnimadooda iyo wadajirkooda ayuu dhibaateeyaa. Innagu hal meel baa horta priority ino ah: nidaamkii aynu isdilnay ee ina khasbayey ee dhibaatada inoo geystay ayaynu weli mashquul ku nahay sidii aynu ugu quusgoyn lahayn. Oo maamulkeennan iyo midnimadeenna waxay ka turjumaysaa, iyo ciidankeennan iyo xooggeennan iyo cashuuraheennan iyo nidaamkeenna oo dhami waxay ka turjumaysaa nimankaasi inaanay dib dambe inoogu soo tahanbaabin. Maadaama sidaa ay muhiimadeenna koowaad, labaad, saddexaad, afraad ay halkaa u tahay oo midnimadeenna ay u tahay iyo nimankaa inaynu iska eegno waxyaalaha ina dhibaateyn kara ama inugu furi kara, waxyaalaha aynu waayo aragnimada u leenahay soo marnay uma baahnin runtii.
Inaan dib ugu laabano.
Baan ku siinayaa dagaal gudaha innaga gudaheenna oo siyaasadeedoo ina burburiya horta waa ka ugu daran weeye oo ina dhibaateyn kara weeye, waana ka hore inoo dhibaateeyey.
Marka waxay ku fiican
Yaasiinow, iskamay iman 15 sano ilaa saacanood la haystaa, iskama iman. Waxay ku timi khilaaf siyaasadeed iyo muran siyaasadeed iyo aragti la isla jiiday ayay ku timi in 15 sano god lagu dhaco. Maaha wax iyagu ay reer Hargeysa intay maalin iska soo guureen ayna qabsadeen maahayn. Waxay ka faa'iidaysteen khilaaf innaga dhexdeenna. Haddeerna khilaafkii waa inaan waayo arag ka nahay. Waxa weeye, tusaale ahaan, waxaa jirta sometimes golayaasha ama meelaha lagu sheekaysanayo, qofka hadda maanta Xamar jooga ee SSC Khaatumo ka soo jeeda, ama MP ha noqdo ama wasiir ha ka noqdo ama xubin maaragtay dowladda ka shaqeeya ha noqdo, adigu you name it, fikradda ah qofkaasi dadka qaar waxa ay mararka qaar doodoodu tahay inuu ka baxun yahay qofka Hargeysa jooga bay ku odhanayaan.
Anigu waxaan qabaa aragtidaas inay aragti khaldan tahay oo xagjirnimo ah, waana aragti inay dhibaatay, waayo Xamar dowlad sharciga ka jirta oo Soomaaliyeed, adduunkana wax loo weydiinayo, dowladdaasaana Soomaaliya matasha. Qofka MP-ga ah ama wasiirka ah wuxuu doona ha noqdo, sharciyad buu ku joogaa halkaa. La mid noqon maayo maamul goonigoosada oo aynu isdilnay oo Soomaaliya aan ka tirsanayn, qofka weli jooga la mid noqon maayo. Marka waxa fiican aragtida yaynaan wax walba isku mid ka dhigin, oo markaa khilaaf innaga ah gudaheenna ah oo waxayna burburiyaa wixii inay dib u noqdaan, waa inaan ka digtoonaanaa wixii sharciya oo bilmatal dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta oo sharciga oo adduunkii uu maanta la xidhiidhayo inaynu u aragno wax legitimacy ah, ciddii joogtaana inay sharci ku joogto. Qofkii dhaliil lihi dee isagoo dhaliishiisuu qabaa, laakiin horta bal mabaadi'da inaynaan isdhex dhiginoo waxyaalo badan oo mabaadi' oo kala duwan inaynaan meel isugu geyn oo aynaan dib misana hadda u bilaabin inaynu khilaaf hor leh innaga dhexdeenna ka abuurno, kabacdina aynu ku kala qaybsanno.
Macnaha in waxaad leedahay, macnaha waxaad leedahay in dadka mucaaridka ama dadka dowladda maamulka lidiga ku ah inaan hadda laga hadlin bay macnaha saasaan u garteen.
Yacnaha maya, waxa weeye dadku waxa weeye horta bilmatal fikirada imanaya ee hadda su-aashaad keentay waxay noqonaysaa dadka lagu tuhmaya inay maamulka diidan yihiin baad soo dhigtay moogta ama loo arkay waxay doonaan ha noqon. Dadka reer SSC waxaa laga rabaa si kasta oo ay khilaaf uga cararayaan, inagu hal meel keliya uun baynu diiradda ku haynaa, wixii kale inagu waa inaan hoosteenna ka dhammaysanaa, inaan maaragtay halka aynu waayagnimada
Waayahay, waad ku mahadsan tahay Cabdiqani Makhtal, aragtidaada su-aashaas.
Su-aashaas aad weydiisay, inagu horta saas baa la qabaayo. Heerka waxaan ku nimi waa midnimo. Guushaynu heellayna macnaha waxaa u sameeyey waa midnimo, oo haddayna anagu midaysan guushaa maynaan gaadhnayn. Kooxo abaabulan oo Khaatimo kasoo horjeedana anugu meel ay joogaan na ma garanayo. Kolle ninkii Dhulbaantay Hargeysa jooga, Somaliland u shaqeeyo, kasoo horjeeda jiritaanka maamulka SSC.
Cid kale sax.
Cid kale ma ogi. Haddaan arrintii Faaraxna dabagalo, Faaraxow, Muqdisho 6dii February go-aankii ka soo baxay ismada waxaa dhigaya in Muqdisho la hoos tago dowladda federaalka ah. Madaxweyne Fadhiye iyo ciddii ku shaqaysana taasuunbay dee ay dabaqayeen oo fulinayeen. Marka ismaduna meelay ku yidhaahdeen intay soo hadleen Muqdisho yaan la tegin oo go-aan labaad soo saareen ma jirto.
Ma jirto, sax wey.
Marka qofka Muqdisho joogaana dee reer Muqdisho dadka waa carab dhigtay, maamulka cid uga lex jeclo badan ma jirto. Meelihii halganku ka bilowday ku baxsaday buu ka mid ahaa. Haddeerna har iyo habeenba danahooda dadka joogaa kama shaqeeyaan, danaha maamulka ay ka shaqeeyaan. Iyagu ay har iyo habeen maamulka ku mashquulsan yihiin. Marka taanu ma maqal mana arag qof Hargeysa jooga, qof Muqdisho jooga, qof baanto isku dhigaya. Marka waxaan leeyahay arrimahaas waxay ku habboon yihiin in wax walba midnimada laga ilaaliyo, midnimadeennana aan ilaashano, midnimadana guushiina ugu jirtaayo la ilaaliyo mar walba.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqani Makhtal. Rashiid waxaan u malaynayaa isagu mashquul buu yahay. Chief Caaqil Shaqale.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan. Horta nimayow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dood fiican baad haysaan. Horta marka ugu horeysa, inagu horta aynu isku soo dhawaa. Horta inagu waa faalle, waxaynu meesha inagu isma hayno, cid ishaysatana haddana u garniqi mayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa tusaale, maxaa inoo muuqda, maxay noqon doontaa, maxaa jira, intaa weeye waxaynu meesha ku haynaa. Waa inaad fahamtaan inaynaan haddeer wax ubucda aynaan faraha la sii gelin. Dowladda federaalka waa run dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka laga aqoonsan yahay weeyi, waana dowlad Soomaaliya oo dhan xukunta. In xidhiir lala yeesho oo la xodxoto oo sida maaragtay cidda hadda u fara dhuudhuubano Loo daayo iyada waa meesheeda, waa loo baahan yahay. Intaas markii aan ka gudbo dooda, waxaan moodayay war maxaa deegaankii, maxaa ka jira, maamulkeeni muxuu yahay, maxaa inoo muuqda, maxaa idin walaba, maxaa kuu muuqda inaynu horta doodeenu sidaa ay noqoto weeye. Anigu waxa aan ii muuqda waan idiin sheegay. Waxaan jeclahay inaynu noqonno maanta maamul lagu daydo. Ilaahna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay khalifadeennana hagaajiyo, maamulkeennana inoo hagaajiyo. Ilahay saasaynu ka baryayna.
Waad mahadsan tahay, Chief Caaqil.
Farafariin badan baa jira, farafariin badan baa jira. Sida hadda muuqatana maamulka heerkii aynu doonayna maanta inuu gaadho.
Chief Caaqil, su-aashaas haddaan ba isweydiinaynaa taas kaama.
Kelmadda cashuuraadkii waa la dhaqaajiyo, maamuladii waa loo sameeyey, waa royaadan gobolka bankigii lama furin, maamulo male, lacag kuma soo xorooto, cashuuraha toos loo qaado oo haddii ebedmaayo rasiid loo gooyana ma jirto. Waxa meesha ka jira oo dhan waynu iska warhaynaa. Marka waxa weeye aynu bal ciddii iga warro oo hadda waxaasoo dhan inay jiraan oo shalay iyo daraata inay waxaas yimaadeen, dee way warrami kartaa. Laakiin anigu waxaan qabaa in maamulku gaabis ku jiro halkii aan markii hore dhigay bayna iga taallaa.
Waad mahadsan tahay, Chief Caaqil. Chief Caaqil Shaqale wuu mahadsan yahay. Aan u gudubno su-aasha kale aan doonayo inaan idin dhex dhigo. Su-aashii hore way naga gudubtay, haddaan doonayo su-aal inaan idin dhex dhigo. Golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo iyo dowladda SSC Khaatumo wada shaqayntooda ayaan doonaya balboyntigaas inaan ka doodno. Isimada dhaqanku siyaasadda inay ku hogaamiyaan iyo in maamulku hogaamiyo, aragtidiina aan ku hormaro Faarax, mudane Faarax Maxamuud Cabdille.
Wax cusub baynu nahay oo maamul cusub baynu samaynay. Wuxuu markuu cusub yahayna had iyo goor uu yaro maaragtay arrimihiisu, had iyo goor wuxuu markuu cusub yahay wuu kaanta hore laysulama helo oo dee waayo aragnimo badan baynu ku heli doonaa oo waxyaala markii hore aynu kasoo baxnayba way jiraan. Hadeerna isimadu waxaan qabaa inay dee maaragtay iyaga laftigoodu inay diyaar u yihiin inay maaragtay ay maamulku inuu shaqeeyo, laakiin waxyaala way iska jirjiraan, waxaana keenaya wixii baa cusub. Marka waynu la qabsan doonaa, laakiin dee maamulka ah wixii loo egmaday hawshan inuu wado oo aynu maaragtay aynu sharci ku siinay oo mas-uuliyadda maamulka iska leh. Waxyaalaha soo korkordhaya iyo xagga dhisimada si maaragtay de farsamaysan inaynu uga gudubno oo
Muhiimiyaddu waa maamulka ayaa loo egmaday oo lagala xisaabtamaya. Waan gartay, aad baad mahadsan tahay Faarax, aad baad mahadsan tahay Faarax. Mudane Cabdiqani Makhtal.
Waraga Yasiinow, horta ismadu Dhulbaante ilaa khayr badan siiye waa dee lafdhabartii halgankii iyo guusheenna. Haddiisan iyagu jirin oo midaysnayn, heerkaa maynaan gaadheen, maamul maynaan samaysnayn. Meesha dadkani ka badbaadi waayeen, meesha ka badbaadeen oo ay ka baxsadeenna waa isimada. Somaliland cid hataa waa qabsatay, laakiin qabsan ilaa intaana halgan bay ku jireen, ilaa intaa danahooda iyo hawlahooda oo dhan ay u dambaxeenba in ay hawlaha ka shaqeeyaan guud ee beeshan. Ismadu waa ku ammaanay oo ku sharfan yihiin. Anugu aad baan xoogaa lagu ahay, saaxiibana waa la ahay intooda badan. Marka waa waxaanu Soomaali dheernahay waa ismada. Waad ogtahayo intaa mar walba kimaysan daalin xoreynta deegaankeena iyo dhulkeena. Cid walba, qayb kastoo ka mid ah bulshada Dhulbahante Somaliland waa qabsatay, laakiin simada qabsan weyday. Kan kale maamulka, inagu maamul baynu dhisanay. Maamulkeenu wuxuu ku dhisan yahay wax la yidhaha axdi kumeel gaar ah. Axdiga kumeel gaarka wuxuu kala sheegayaa awoodaha golaha sare dhaqanka, golaha fulinta iyo golaha dhexe. Marka kuwaasaa lagu dabaqaya iyadana shaqooyinka qolo walba shaqadeedu dee halkaas ku qoran tahay, ku qeexan tahay.
Axdi qarameedka qoraya. Aad baad mahadsan tahay Cabdiqani, sida faahfaahsan eed noogu sheegtay. Rashiid Diriye.
Ninka la yidhaahdo Yaasin Faytanow iyo inta dhegeysanaysaba, Waxaan uun sheegayaa, waxaan ku raacsanayay hadalkaa Faarax. Ilaah baa guusha keenay. Anigu Rashiid ahaan ilaa 2009-kii ilaa waqtiga maanta la joogo, arrimaha SSC, shirkii Nairobi ilaa maanta la joogo, arrimahan Khaatimo waa u dhul daloolaa, waana ka warhayay, har iyo habeenna kama seexan, kama rajo ka dhigin. Waxaan maanta hoosta ka xariiqayaa ismada maanta Dhulbahante ee ama 14 ha ahaadeen ama 20 ha ahaadeen, haddii ayan jirin guusha maanta iyo maamulka maanta, laba arrimood baan siinayaa guusha aynu maanta gaadhnay. Isimadii Dhulbahante oo u dhabar adeegay oo midoobay in shacbiga reer SSC ay ka baxaan dhibaatadan. Maanta weli ma arag inta aan joogo, inta aan arrimahan dhibaato ku jiray, maanta maalin ay ka fiican yihiin ama doorkan door ay ka midaysan yihiin ama doorkan door ay ka jecel yihiin dadkoodu, gacmahooda waxay ku leeyihiin samaystaan ma arag. Waxaana taaganahay maanta in isimadu doorkii ay lahaayeen inay ku taagan yihiin, ay ku saxan yihiin, ay maamulka doonayaan shacabka reer Khaatumo inay ka baxaan dhibaatada. Maanta haddii isma ay hadlaan, qofku waa bini aadmi, isimku maaha malag lasoo diray maaha, qofku waa khaldamika. Dhibaatada maanta Dhulbaanta haysataa waxay tahay, war qof baa wuxuu ku hadlayaa ama la waraysanayaa, shir jaraa'id buu qabanayaa, wuxuu ku hadlayaa 20 erey. 20-ka erey baa waxaa laga yaabaa hal erey oo ka mid ah inay si u doonaysay aad ka heli weydo. Waxaynu caado ka dhiganay 19-ka erey haddaynu aynu 19-ka isimku ku hadlo aynu taageerno, oo hal erey aynu ka duwanay naga duwanaato inuu halka erey ku dhegayno. Taa haddii la iska daayo oo qofka markuu ama garaadku ama isimku shir jaraa'id qabanayo, duruucda hadalkiisu meeshay u badan tahay in la raaco, waxbaa inoo hagaagaya. Laakiinse waxa aan qabaa, isimada waxba yaan la cambaarayn, isimada waxba yaan dhali loo soo jeedin, isimada yaan la odhan siyaasaddu ha ka baxeen. Anigu taa waa ka soo horjeedaa. Isimadu siyaasadda waxa waaweeye waxay nagu hogaaminayaan waa rabitaan. Ninkii maanta isima ee dhibaatada maanta loo geystay Dhulbahante ka baydha, Ilaah baa qabanaya. Laakiin maanta anigu isimada waxaan leeyahay madaxay ii saaran yihiin. Maamulka waxaan u soo jeedinayaa ama ka codsanayaa, yaan la dhibaataynin, yaan la dhibaataysana. Haddii garaad ka mida garaadada ay hadlaan, in ay u jeedaan burburin ay u jeedaan. Anigu guud ahaan isimada Dhulbahante ee maanta jooga maalin ay ka wanaagsan yihiin ma arag.
Waa tahay.
Maamulka loogama daba fadhiyo.
Waa tahay Rashiid, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad u dhigtay. Aan siiyo Shaqale, Caaqil Shaqale.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi, waxay Soomaalida ku baabaadaa, "Ilaahu habartiisi ma loo aasay nin," baa la yidhi. "Ilaahu habartiisii ma loo aasay nin," baa yidhi. Wuxuu yidhi, "Waa hadduu waxaan ku raacaa, waa hadduu waxaan ku raacaa." Horta waxbaan idiin sheegayaa, isimadeena cayn male, waa run, cayn ma laha. Ma odhan karaa siyaasadda faraha kala baxa? Kelmaddaa ma odhan karaa? Haddaynan odhan karin siyaasadda dhegeyso.
Oo shaqalow, shaqalow, shaqalow.
Udaa, udaa Rashiid, Rashiid, udaa, jiif caaqilka hadle.
Aniga horta idaa dhulka ka jawaabisaaye. Waxaan idiin sheegayaa, nimanka horta ku soo celcelinaya maamulkeedu curdan waa yahay, waa sax, laakiin maamul yaqaan baynu nahay. 34-tii sano oo Soomaaliya ay burbursanaydba maamul baynu maamulleyn ku jirnay oo systemka waynu naqaanaa iyo nidaamka uu maamul leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, maamulka waxaynu u idmanay niman siyaasiyiina. Isimadu waa run, door bay ka qaateen, waa midoobeen. Wax kastaba iyagu ha ka ahaatee, waa midoobeen. Halgankana waa la wada galay, si fiican baa halganka aynu uga soo baxnay.
Ilaah baa idinku guuleeyey, Ilaahna waa guusha weyna siiyey. Xilbu kuwa kale magacaabay, ciddii aan la xisaabtamay aynu shacabku la xisaabtamay. Isim baa sidaa yidhi iyo isim baa sidaa yidhi, isimadii laga dhex saari kari, ciddii maamulka la dhiibay isimadii waa laga dhex saaraya, waa ku dhex maran yihiin.
Waa tahay.
Anigu aan tuhmayo meelaha aan tuhmayo in maamulkeena ka fashilmaya, horeyna wax uga fashilmay, aan ugu fashilmay oo inoo geystay dhibkii aad ogeydeen. Anigu dhegada ku kala dhufan maayo, hadda waa kala ogahay, calooshayda waa ku kala ogahay sida ay.
Maya, taa looma baahna, Caaqil Shaqalle, waad ku mahadsan tahay.
Kelmadayda, Yaasiinow, kelmadayda, kelmadayda. Meesha nin walbana waa leedahay caawa hebelo buu yidhi, ninkii urta dabayada Ilaahay baa og buu yidhi, arkaya buu yidhi, ninkii urta dabayada bini'aadanka arka. Haddana nin walba waxa uu ku hawshaysan yahay iyo waxa uu sugaya iyo waxa uu damacsan yahay siisamkiisa way ka muuqataa. Marka waxa weeye intay halkaa ku jirto oo waa salaaxayso sidaas iyo sidaas, isku meel aynu darafku waxba inoogama muuqdaani, aynu fadhiga ka kacno. Dadkii maamulka u dhintay iyo jamaahiirtii iyo dumarkii iyo dadkii asagna u qaaday, in mar labaad la yidhaahdo maamulkiina yaan lagu cayaarin baa la doonaya. Waa ka baxay warkii.
Waa tahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Shaqale. Waxaan intaa kusoo gogoynanaa barnaamijkeeni dooda oo caawa aynu su-aalo badan isku weydiinay. Waxaa igala qayb galay Professor Faarax Maxamed Sugulle oo ku jooga dalka Ingiriiska, Rashiid Diiriye, afhayeenka hore Khaatumo, oo isaguna jooga dalka Maraykanka, Caaqil Shaqale oo isagoo ku sugan caasimadda Muqdisho, Cabdiqani Makhtal oo isna Garowe ku sugan. Waa anigoo Yaasiin Faytina. Guud ahaan waxaan idin leeyahay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana u mahad celinayaa guud ahaan intay kala qayb gashay dooda oo guud ahaan ka soo jeeday gobolada SSC Khaatumo.